Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Maalmahan waa la iswaayay, waa yara xanuunsaday. Waxaan filaya inay caafimaad qabtiin. Saaka qiso nooma wado insha Allah, laakiin qiso Suuratulbaqara fadaa-isheeda oo cajiiba noo haya hadduu Alla idmo, kan oo videoga ku-xiga kasoo dhigi doona biidni illaah. Balse saaka waxaa noo wadaa su-aala idin weydiina. Su-aasha idin weydiina horta waxay tahay: gabar madaxweyne ma noqon kartaa? Haddii madaxweyne noqotose maxaa dhacaaya? Hadda madaxweyneyaasha saa ogeeday maxaa ku jirtay maamo Fuusiyo ama Fuusiya ku jirtay oo madaxweynenimo u sharaxan. Marka haddii madaxweyne gabar laga dhigo, talow maxaa dhacaaya? Sidee wax isku bedelayaan? Sidee noqonayaan? Xilliga Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam gabar xil soo qabata sare ma jirtay mase ma aysan jirin? Rasuulku xilka muxuu ka dhahay gabdhaha? Iska dhaafay wiilasha qaar ayuu wuxuu ku yidhi: "Xil isaga taga dhibkiisa iyo culeyskiisa." Bal gabdhaha ka waran marka hadday madaxweyne noqdaan, maxaa dhacaa? Sidee la noqonayaa? Clip yar insha Allah ayaan noo wadaa. Foosiyana, maama Foosiyana waxaa nooga wadaa clip kale insha Allah hadduu Alla idmo.
Waa inuu yahay haweeney madaxweyne ma noqon karto, haweeney madaxweyne ma noqon karto. Ilaahayna rasuul iyo nabi kama dhigin, madaxweyne noo noqon mayso. Lianna khilaafadu ama alimaam alcaam marka lasoo gaabiyo waxay dhahan wadaadaha iyagu waa xiraasatu dunya biddiin, adduunkoo la maamulo ama la ilaaliyo, lagu ilaaliyo diinta. Wadaadda waxay dhahan maye, waa xiraasatu ddiini wa siyaasatu dunya. Xiraasatu diin, diinkoo la dhowro, la ilaaliyo, bidacda iyo khuraafaadka iyo baktiga laga ilaaliyo, waa siyaasatu dunya, adduunkan la agaasimo, la maamulo. Laakiin in la kala gooyo ma ficna, waa in la yidhahdo waa maxay alkhilaafu? Waa siyaasatu dunya biddiin. Adduunkan Allihii abuuray diinku soo dejiye waa in lagu maamulo, lagu hogaamiyo. Sidaasaa marka macnaha saxda noqonaya. Marka haweeney nooma noqon karto madaxweyne, guryaha ku ekaadeen, hawlihii kale marka un yararka qabanayaan mooye.
Waa maqlaysaa.
Xubin.
Haweeney madaxweyne ma noqon kartaa la yiri. Guryaha iyo howlasha ee howlaha ayada la eg ama ay kasoo bixi karto ha qabato ayaa la yiri. Ma fahanteen? Ani ruuxadeeda waxaa aaminsan inaysan haweeney madaxweyne noqon karin, waayo hooshii guriga iyo ilmihii ay kasoo bixi weyne, dowlad dhan sidaan ku maamul lahay adinka bal maxaan sidee u maamuleynaa? Ilaahay subxaana watacaala xaq hana tuso. Clip kale oo hawsha guriga inay yacni iyada ay kasoo baxdo ah, Sheekh Umul, insha Allah isla dhegeysi wacan.
Adeegyo kaloo fara badan oy mujtamaca ka qaban kartana waa jirtaa oo aan ahayn uun dee shaqadan weyn ee ra'iisiga ee guriga u taala. Adeegyo badan oo mujtamaca ay ka qaban karto oo shareecadeeda iyo akhlaaqdeeda iyo diinteeda aan ka hor imaanayninna way jirtaa.
Waxyaabo kale oo maamuli kartaa jiraa la yiri oon madaxweynaha ahayn, sida maaragtay meelaha hoos hoose oo kale waxyaaba ay ka qaban karta way jiraan. Ma ahan in la dhaha bataata ma gabadha madax iyo midna ma noqon karto, laakiin madaxweyne ayaa laysku haystaa, madaxweyne ma noqon karto ayaa la leeyahay.
Halka qodob aan usoo galay waxa weeyaan inaan baraarujiyo laba aragti baynu ku kala bedelannahay innaga iyo gaaladu. Falsafadoodu waxa weeyaan jagada iyo kursigu waa sharaf. Annagana falsafadeennu waxa weeyaan jagada iyo kursigu waa takliif, waa kalifaad.
Qasab.
Rag Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadiisa ka mid ah, akhyaar ahaa, ayuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam: "Xil ha qabanina, isaga tag." Xilka raadintiisana ragguba kala dagaalamayo, war iska ilaaliya buuri, lianna waa meel halista ku jirtaa fara badan, waa takaaliif, waa xil. Nin muxuu dhihi jireen, muxuu ahaayey, xil qaaday eed qaad, waa meel rafaad wey. Gaaladuna waxay u aragtaaba inay tahay sharaf iyo karaamo iyo waxaan hoose diintu ka hadlayso uma muuqato. Asalka markaan ku kala tagno, wixii ka dambeeyana waa ku kala tagsannahay. Marka wixii ka dambeeyana waa kala tagsan. Thaqaafadan dhahaysa dumarka haddaan
Waa maqlaysa. Gabdhaha in ay madaxweyne noqdaan ama ay xil qabtaan sharaf, xagga islaamkana yacni waa wax dhib badan oo takaaliif ku saaran ah inaa madax maaragtay xilkaas kasoo baxdo. Maadaama aanaan kasoo bixi karin, marka inaan isku hawshaarna maba ahan. Foosiya waxaa la weydiiyey, maadaama aa madaxweyne tahay oo madaxweyne isu sharaxeedo, wax kaa hor yimaada maaragtay culummada iyo dadka maaragtay diinta yaqaana wax ku yiraa madaxweyne ma noqon kartid maaragtay ayaa la yiri, bal maxay ku jawaabtay?
Qofka sidaa yidhahdaa diinba ma yaqaano.
Aniga marka laygu qof qof baan ka maqlaa, waxaan ku horta diinta soo bara, markaa soo barata aan isu nimaadno. Diinta Islaamka haweenka iyadaa hormarisayba. Qofka sidaa yidhahdaa diinba ma yaqaano. Aniga marka laygu qof qof baan ka maqlaa, waxaan ku horta diinta soo bara, markaa soo barata aan isu nimaadno. Diinta Islaamka haweenka iyadaa hormarisayba.
Waa maqle, qof qofa i dhahay tiri aniga madaxweyne ma noqon kartid, waxaan maa iska daydid, laakiin qofka noocaas u hadlaa wax diina maba yaqaana ayay tiri. Horta Ilaahay diintiisa in la xaqiro ma wanaagsana, in la yiraahdo qofkii waxaa adiga rabta ka hor istaaga ama ku yiraahdo sidan ma ahan, sidan maaha, inaad tiraahdo diin ma taqaanidna waa laga fiican yahay. Dumar haddaana waxaa la rabaa howlaha annaga aan ka bixi karno inaan maaragta kasoo baxno oo aan mar walba mas-uuliyadda Ilaahayna saaray qof kasta waa raaci ayaa la yiri. Lama dhihin madaxweynenimada iyo xilalka sarsar ayaa la raacshay, laakiin waxaa la yiri qof walba hooshii la raaciyey ayuu raaci u yahay. Saas awgeed waa inaan kasoo baxnaa. Waa maqlaya, waxay tiri qofkii yiraahda madaxweyne ma noqon kartid ma ahanay tiri qof diin yaqaana. Bal mar kale.
Qofka sidaa yidhahdaa diinba ma yaqaano. Aniga marka laygu
Waa su-aashan ugu jecla in la weydiiyo ayay tiri. Yacni ani waxa aan raba inaan gaaro waa madaxweyne inaan noqdo. Marka qof hadduu yiraahdo ma noqon kartid ma iska daydid, waaba su-aasha aan ugu jeclahon jawaab u hayo. Waxaan leeyahay diin ma taqaanid, diinta soo baro.
Qofka sidaa yidhahdaa diinba ma yaqaano. Aniga marka laygu qof qof baan ka maqlaa, waxaan ku horta diinta soo bara, markaa soo barata aan isu nimaadno. Diinta Islaamka haweenka iyadaa hormarisayba. Aniga marka laygu qof qof baan ka maqlaa, waxaan ku horta diinta soo bara, markaa soo barata aan isu nimaadno. Diinta Islaamka haweenka iyadaa hormarisay. Qofka sidaa yidhahdaa diinba ma yaqaano. Aniga marka laygu qof qof baan ka maqlaa, waxaan ku horta diinta soo bara, markaa soo barata aan isu nimaadno. Diinta Islaamka haweenka iyadaa hormarisayba.
Ilaahay xaqaan ugu dilay dhammaanteenna kuwa aan hayna inaan kasoo baxno aan isku dayno insha Allah. Madaxweynenimo waa howl aad u weyn, waa dadka dhan oo adiga xilkaa saaran yahay. Cumar bin Khadaab wuxuu dhihi jiray isagoo Madiine jooga ayuu wuxuu dhihi jiray Ciraaq ama Shaam haddee waxar ku dhimato oon ay gaajo igu dhimato anaa la ii haystaa. Marka xilkana madaxtinimadu ma ahan wax easy ah, wax sahlan, wax layska qaadan kara ma ahan. Saas awgeeda aan maaragtay sharafkeena iyo cisigeena iyo diinteena aan dhowrano, ilaashano. Xilalka noocaas u waaweyn inaan maaragt u tartano run ahaantii aniga ilama aha wax la qaadi kara, wax mas-uuliyad sahlan ah. Saas awgeeda aan howlaheena hoose iyo waxyaaba aan ku filannahay inaan iska nasano oo wax yaroon qaban karna aan qabanaa nagu fiicani. Aan insha Allah sidaas ku dadaalna hadduu Ilaahay idmo. Waxaa idin leeyahay meel buu joogtaan subaxnimo wanaagsan. Asxaabteeda inta xanuunsan Ilaah subxaana watacaala caafimaad taama ha saaro, inta caafimaad qabtan Ilaahay maaragtay ha u siyaadiyo, inta owlaada haysta Ilaahay owlaadooda ha uga dhigo owlaad wanaagsan oo baariyaal oo indhaha ku nuursadaan. Kuwa awlaad haysanna Rabbigay ha u maaragtay owlaad wanaagsan oo ha ku arsaaqo, aysan dhib iyo meel dheer u aadin. Samar iyo waxaa laga rabaa inay laasimaan adkaarta iyo Ilaahay iska qusan naxariistiisa. Waxaa idin leeyahay subaxnimo wanaagsan saaka iyo mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waa like, share, commentiga waa xaggiina. Subaxnimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.